Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waxaan rabnaa kilibkan yarka inaan kaga hadalno munaasabadda mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam amba dhaabashada xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam. Horta sideedaba wax yar waxaan ka fiirin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, kilibkeennan xagga dacwada iyo tarbiyada ayaan ka fiirinaynaa dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xuskeeda nabiga caleyhi salatu wasalaam. Maxaynu dhalashadiisa aynu u xuseynaa haddii la isweydiiyo? Runtii waxaa ku jira faa'iidooyin aada iyo aada u tiro badan oo tarbawi ah oo dacawi ah ayaa ku jira. Waxaa weeye sideedaba nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna xuquuq ayuu inagu leeyahay, waajib baa inaga saaran xaggiisa. Marka markaan tarbiyada ka hadlayno, waxaan dhahnaa saddex shay ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inagu leeyahay waajib ah. Midka koowaad waxaa weeye inaynu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inaynu horta aynu baranno, asaga aynu baranno, inaynu maaragtay rumayno oon jeclaano, oo qodobka labaad ah, oo jacaylkiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo in aynu ku dayanno. Saddexdaasaa laynaga rabaa: nabiga barashadiisa, jacaylkiisa iyo ku dayashadiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu daydo muxuu ahaa marka aan leenahay, waxaa weeye intaan la gaarin barashadiisa markaan ka hadlayno, ugu horeyn micnaha waa in la barto nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, xilliguu dhashay, meeshuu ku dhashay, qoyskuu kasoo jeedo, muxuu ahaay barbaaridiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu nabi noqday, nabinimadiisii, dacwadii siduu maaragtay uu u gudanayay, jihaadkii uu galay, siduu maaragtay ula falgalay, muxuu ahaaye bii'adiisii iyo waaqiciisii waagaas jiray, inuu qofku inuu wax laga ogaado ayaa laga wadaa barashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa soo geli karta oo soo raaci karta ayadana in arrimaha bulshada ee nabiga xagga bulshadiisa wax laga ogaado, oo muxuu ahay xaasaskiisii iyo ilmihiisii iyo muxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale in laga ogaado yani waxyaabihiisi gaarka ah, siduu maaragtay uu ula dhaqmi jiray, muxuu ahaayey xaasaskiisa, asxaabtiisa, dadkiisa gaarka, cadowga siduu ula dhaqmi jiray. Waxaasoo dhan yani waxay ku xidhiidhsan tahay amba waxaan dhihi karaa fidintii islaamka. Marka sidaa darteed baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laynaga rabaa horta inaynu baranno ayaa laynaga rabaa. Waxaa kaloo qodobka labaad ee soo raaca wuxuu yahaan dhahnay in la jeclaado nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena jacaylkiisa caleyhi salaatu wasalaam waa shay waajib ah. Nabigeenu wuxuu yidhi maruu ka hadlahayay jacaylkiisa, wuxuu yidhi: "Qofkiin ma rumaynaya," buu yidhi, macnaha ma usan rumaynin, "xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin." Wuxuu yidhi inaad ilaa uu qofku uu aniga iga jeclaado, muxuu ahay, kuu dhalay iyo kii asaga dhalay iyo dadkoo dhan maaragtay inuu iga jeclaado. Maxaa yeele waa inaad ka jeclaado. Sababtu maxay tahay? Lianno islaamnimadan aan haysano iyo iimaankan aad haysato iyo waxaan aad u dhaqmayso iyo sidan aad u dhaqmayso amba adduunyada aakharaba wadadan kuu cad maanta aad haysatid, Ilaahay asaga ayuu kuu soo marsiiyey, sabab asagaa kuu ah. Marka dee qofkii sababtaas nicmadaas maaragtay Ilaahay ku siiyey oo midna Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid ah, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladaystaa layidhi, yani mu'miniinta wuxuu ku galladaystay, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka minadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu marka sidaa aynu u jeclaano nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar baa waxaa la yidhi markii uu arrintaas maqlay ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wax kasta waan kaa jeclahay," buu yidhi, "ilaa nafsii ma ogiye, allatii bayna jambaya, macnaha naftayda ma ogiye, wax kastaoo dhan waan kaa jeclahay." Markaasaa waxaa la yidhi: "Cumarow, ilaa aad naftaada aad iga jeclaato oo muxuu ahaa aad aniga iga hormariso ood iga jeclaato, ma adan rumaynin," baa le. Markaasaa wuxuu yidhi, markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cumar, Sayidina Cumar dib buu isugu noqday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayga kitaabka soo dejiyey baan ku dhaartae, waxaa weeye xataa naftayda maaragtay adiga ayaan kaa jeclahay." Marka jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu gaaraa darajooyin sare oo jannada ayaa lagu gaaraa. Marka waad ogtihiin oo ninkii saxaabiga ahay maalin maalmaha ka mid nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaa weeye maaragtay mata saaca, qiyaamuhu goormuu dhacayaa?" Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maxaad qiyaamaha maxaad u diyaarsatay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Uma ana diyaarsanin," buu yidhi, "qiyaamahaad arkaysid uma diyaarsanin," buu yidhi, "salaad badanna uma diyaarsanin, soom badanna uma diyaarsanin, sadaqa badanna uma diyaarsanin, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu, waxaan jeclahay," buu yidhi, "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay." Markaasaa waxaa la yidhi oo nabigu ugu jawaabay: "Almar'u maca man axaba."
Qofku jecel yahay ayuu maaragtay ayuu la ahaanayaa. Maxaa weeye, waman yudic Allaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Marka rafiiq marka waxaa weeye dadka maaragtay ambiyada jecel ee Ilaahay jecel ee rasuulkiisa jecel, dadka rususha jecel, waxaa weeye dadkaas ayay macooda noqonayaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye jannada markii la galo, waxyaabaha nicmooyinka ugu waaweyn ee jannada laga helayo waa dadkii nabiga jeclaa inay markaa rafiiqiisa ay noqdaan oo ay deris la noqdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee tarbiya ahaan iyo dacwo ahaan aan marka aan uga faa'iidayno muxuu ahay dhalashada nabiga iyo xuska nabiga aan xusayno waxay tahay itibaaciisa, oo nabiga in la raaco oo aqwaashii iyo afcaashii iyo caqiidadii iyo wuxuu nabigu rumaysnaa in lagu raaco, oo muxuu ah laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Yani rasuulka waxaa idinku dayan baa layidhi, maaragtay waxaa idinku sugan baa layidhi dayasho aad iyo aad u wanaagsan baa idinku sugan. Marka waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man adaacanii, qofkii aniga adeeca. Yani muxuu yidhi macnaha xadiidka markii bilowgiisa aan ka soo bilowno, markaasaa wuxuu yidhi muxuu ahay yani jannada macnaha gelitaankeeda markuu ka hadlayay baa wuxuu yidhi jannada waxaa weeye qof walba wuu gelayaa, oo macnaha yani dadkoo dhanba macnaha way gelayaan. Markaasaa waxaa la yidhi ilaa man abaa buu yidhi. Marka nabigu yani nabigu marka waxaa yaa diidaya buu yidhi, oo qof yaa rasuulallah, macnaha asxaabtii way yaabeen, waxay dhaheen ma qof waxaa jira macnaha jannada gelitaankeeda diidaya ayaa jira? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii marka yani aniga adeeca jannadu gelayaa, qofkii marka oo aniga diidana dee qofkaas waa qof aan asaga jannada aan ugu talagelin. Marka sidaa darteed baa waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco. Marka ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aan samaynayna waxaa weeye tarbiya weyn baa ku jirto. Maxaa yeelay nabiga in la ammaano oo dadka la ammaano jeclaysiin bay u tahay. In maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo taariikhdiisa laga sheekeeyo waxay u tahay maaragtay wax aad iyo aad maaragtay nabiga macrifadii bay u adeegaysaa. Waxay sidoo kaleeto waxaa weeye in nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaaye in sadaqa la bixiyo oo dadka la jeclaysiiyo. Maxaa yeelay bini aadamku sideeda waad ogtihiin oo tahaadu taxaabubu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Marka haddii marka ilmaha yaryar iyo maaragtay xalwo la siiyo oo wax fiican la siiyo oo masaakiinta wax la siiyo oo nabiga maaragtay lagu ag sheego oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way sii jeclaanayaan, oo marka waxaa usii kordhaya marka jacaylkii nabiga. Waxaaba intaa kasii daran, ikhwaani fillah, waxaad ogaatiin casri waxaynu ku jiraa dadku ay mashquul yihiin oo tiknolojiyadii iyo sayniskii iyo mashquulkii adduunyada iyo nafsiyaadkii iyo dadkii maaragtay stress iyo mashaakil uu ku furan yahay. Waxaan shaki ku jirin marka waad ogtihiin adduunyada marka maanta waxaa weeye wax walba waxaa loo sameeyey maalin baa loo sameeyey. Waxaa maalin loogu sameeyey muxuu ahaaye in la yidhaahdo maanta waa maalintii muxuu ahaaye qaaxada adduunka, maanta waa maalintii aidiska, maanta waa maalintii dhirta, maanta maalintii deegaanka, maanta waa maxaa waxaa loo samaynaya. Waxaas isaga waa mimbar, waa macnaha dadkaa la xusuusinayaa, waa meel dadka lagala hadlo maadaama dadka mashquulsan yihiin. Innagu marka waxaan u baahannahay haddaanu muslimiin nahay oo maanta aan kala daadsannahay oo dhibaato waaweyn ayna haysato inaynu ka faa'iidaysano manaabir badan aynu samaysano. Manaabirtaa marka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a ciidaha iyo markii laga soo tago muxuu ahay khudbad jumcada, waxaa manaabirtaa ka mid a mimbarka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka faa'iidaysanayna ka mid a, oo laga sheekeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga la xusuusinaya oo dadka la xusuusinaya ayaa ka mid a. Marka mimbarkaas waa mimbar muhima. Xataa waxaa kasii fiican oo ayadana in lagu sii dara ay tahay manaabirta kale laga faa'iidaysan karo oo dacwo ahaan looga faa'iidaysan karo iyo tarbiya ahaan, sida masalan dagaalkii Beder oo kaleeto, muxuu ahaayey al-Israa walmicraaj, nabiga dheelmintiisa calayhi salaatu wasalaam oo lasoo hadal qaado. Wax kasta oo markaas annaga inoo noqon kara mimbar aan uga faa'iidaysano muxuu ahaa dadkeena isku duubnidiisa iyo dacwada iyo tarbiyada iyo waxa aan uga faa'iidaysano. Marka sidaa darteed ba waxaa maaragtay aad iyo aad u qiimo badan haddaynu dadka muslimiinta nahay inaynu xoojino muxuu ahaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo xuskiisa inaynu maaragtay iyo salligiisana aynu badino calayhi salaatu wasalaam. De haddaan dhalasho aan sheegnana wax dhiba ma laha, maxaa yeelay dhalashadu waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaaba soo hadal qaadayo. Nabigu dhalashadiisa weekly buu u xusi jiray, isbuuciyan buu u xusi jiray. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta la weydiiyey maaragtay saxaabigii oo la dhihi jiray Abaa Qataada ayaa maaragtay xadiidkii uu soo wariyey oo uu leeyahay marka maxaa Isniin maxaa u soontaa baa la yidhi.
Waxyaabuu u sooma wuxuu yidhi, liannahu waa maalintii la dhalay buu yidhi. Marka fiiri, maalintii la dhalay isbuuciyan buu u xusi jiray. Waxaa markaasaa weliba arrin kaloo raaciyayo, waana maalintii maaragtay quraan, maalintii waxaa weye la isoo saaray weeyi Isniintu, waana maalinta aan dhiman doonuu yidhi. Marka riwaayad kale, marka sidaa darteed baa marka maalinta Isniinta ayuu nabigu isbuuciyan buu soon ku xusi jiray. Marka annagu haddii maaragtay soonkaasna waa sidiisa, waa shay mashruuc oo jidaysan. Innaguna haddaynu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkiiba hatii hal mar oo maaragtay ummadda la xusuusinayo, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Faa'iido badan oo tarbawi oo dacwi ayaa ku jira. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.